Ictiraaf hesho. Gabaygu waa mid dareenka iyo dahrigaaga ku yaal iyo mida daydaydo maalmee markuu soo joogo, markuu gaadho da'diisa ee shinkiisu dilaaco baa dibnahaygu qabtaa mana afar aan isu taago. Dareenkii lixdankii, dareenkii lixdankii calankaynu ku doodnay, u dabaaldegnay maalmo daayinkayna siiyey. Dareenkii lixdankii waa tii aan la ilduufnay ummadaynaan isku dan iyo isku dawba ahayn oo dubka aadniga saaran iyo diirka aynu wadaagno koonfuraan dan lamoodna dusha aynu ka saarray. Markii aan isdareennay, markii aan isdareennay ee daadka jaanina qaadina dib u soo noqonnay, wixii aynu dagaalka duurka waaye ku raagnay, ragba doorkii la waayey, madaafiic wax duqaysa iyo diyaaradaa wax rusheeya iyo dabaabaadka gurguurta, axmaqii dalbanaayey, daayartii iyo carruurtii iyo dumarkii lagu laayey. Dad gumaysi hadheeyo dulman baynu ahayn, dad gumaysi hadheeyey oo dulman baynu ahayn. Wixii qoondhami doono ee ku ducaysta ayaamana daayin waa aqbalaaye. Mar labaad dalabkeennii daayin bayna siiyo heeryadii iska dulqaadnay. Halkalaa ka dambaysayoo dunideennu barwaaqiyo nabad bay ku dambaysay. Odayaa ku dardaarmay oo culimaa ku ducaysay inaynu dawlad ahaanno. Calankeenna addoogga, dilintii marcasayd, caddaankii nabadoonka, caddaankii nabadoonka waa maalintii dunideenna Somalilanba dalkeeda daahfurkeeda ahaatee dunidaan kula ciidnay. Dad gumaysa hadhooyo dulman baynu ahayne, mooryaan degdegaysiyo sidii dayday dadkaygu isma uu daba yaacine, dastuurkood la daleeyo degsan baa la sameeyey. Naafadii la dawey, naafadii la dawey, agoontii la daryeel, doogtiina waa la bogsiiyey. Dunideennu barwaaqiyo nabad bay ku dambaysay. Nin kastaaba dantiisa, ninkii daar dhisanaya, dabay kii qabanaya, kii wax soo dejinaya, kii dillaal noqonaya, mushtarkii dalbanaya, nin kastaaba dantiisa wuxuu diida lahayn baa loo diyaar yahay maanta. Halkalaa ka dambayso madaxweyne dadaale, madaxweyne dadaale, dawlad xeer ku shaqaysa oo shacabkeeda dar yeeshana doorashaa ku hesheenoo hadda daw iyo laami dekadii la bineeyo deg deg loo dhisayaa. Hal kaloo daldalaayoo dadku naawilayeenna waa la gaadhay dantiisii. Hal kaloo daldalaa oo dadku naawilayeenna waa la gaadhay dantiisii. Ictiraafkii la doon sidii dooyaha roobka cirkood ismaagay dabaylaha gelbinaya. Xisbiyada dunidaas iyo laybarkaa dalabgeeyo Shafiil daawata aydin. Kaadhifna waa ka dambaysay, Kaadhifna waa ka dambaysay. Jaynaha la diyaara, Jaynaha la diyaara, Ingiriiska ku dilaacjay.